Ninkii asiga ahaa waa la qabtay mar labaad, ciyaartii waa laga saaray, waana la xiray oo qolka canaanta xabsiga ayaa lagu xiray. Waa ninkii labada marba gacanqaadka sameeyey. Cayaartii waa dhammaatay. Ninkii cayaartii ku jiray oo labada marba ninku dulmiyey baa wuxuu yidhi: "Nabaraa igu yaalla, meel baa i xanuunaysa." Okay, waxaa u tegey heegankii joogay markaas ee caafimaadka iyo taliyihii xabsiga. Wax weyni kama muuqan ninka oo markaas isbitaal iyo sokorso iyo yacni maxaan ku idhaahdaa loogu qaato dhib weyn inuu qabo kama muuqan. Ilaa maqribka adiga inta u dhexayda waxaa dhacday in maxaabiistii ay soo garaacdo albaabka qolkii uu ku xiraay ninkaasi iyo maxaabiista kale. Qayladii iyo garaaci haddii la maqlay, taliyaha xabsigu xaadir buu ahaa, wuxuu amray albaabka in la furo, la garaacayo in la fiiriyo oo waxa ka jira meesha la ogaado. Maxaabiista waxay sheegeen in meyd dhex yaallo oo aanu ilaa saakay maqlaynay in idaacadaha barkood ay sheegeen ninkaas in cirbad lagu dhuftay, in askari ay murmeen, isqabteen ciidanka asluubta ah oo ah kuwa ilaalinayey, dabadeedna container lagu xiray. Adeer, maba lihinba container, container ma lihi. Askariga ciidanka asluubta ana ninka maxbuuska ah awooduu ku xiro, ku dilo, wax ku yeeleeyo ma laha. Taliyaha xabsiga iyo askarigu way is ag fadhiyaan. Maxaabiistana hadda cadaab aan cadaabno ciidanka asluubta haddaan nahay inaanay dhici karin ama aanay jirin waxaad u garanaysaa, xogogaalaa u tihiin haddii aad Soomaali xalaala tihiin.